Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dada naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaa lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaaxnuug, ayaa waxa uu ciidamo aada u tiro badan geeyey xagga iyo magaalada Saylac. Haddaba amniga magaalada Saylac qacanbira ayaa haddaba lagu qabanayaa, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabmeen magaalada Saylac. Haddaba magaalada Saylac intii sana ay Somaliland ay jirtayba yaa amni bay ahayd. Haddaba amniga magaalada Saylac waa lasii xoojinayaa. Ciidamadaa waxaa loo geeyey in ay amniga magaalada Saylac ay qacanbira ay ku qabtaan, maadaama dhaqdhaqaaqyo hadda laga bilaabay. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee doonayay inuu dagaal uu ka dhaco magaalada Saylac, haddaba waa loo quuskooyey. Ciidamadaas adeer cidna duulaankuma ah, Samaroonna duulaankuma aha, Ciisena duulaankuma aha. Keliyaata wuxuunbay sugayaan nabadgelyada magaalada Saylac ayuunbay sugayaan. Haddaba labada beelood ee halkaa wadadega ee walaalaha, noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugala. Walaalayaalow, nabadiinaa ilaashada. In badan baad ku wada degnaydeen magaalada Saylac nabad. Cadowgii ayaa saa idiin soo wada eegaya, oo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doonayaa inuu ka faa'iidaysto labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega magaalada Saylac, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroonba. Waa inan iyo abtigi yaa in laysku diro ayaa la rabaa oo laysku dhufto. War walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, nabadiinaa qaata oo midnimadiinaasa maanta laga xun yahay, midnimadiinaasna ilaashada oo nabadiinaa ilaashada. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu doonayaa in magaalada Saylac dagaal uu ka qarxo. Haddaba dagaalkaas la doonaya in laga rido magaalada Saylac waxaa dabada ka riixaya waa Ismaaciil Cumar Gelle ayaa dabada ka riixaya. Ismaaciil Cumar Geelle waynu ognahay, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo Somaliland uu necab yahay. Ismaaciil Cumar Geelle waynu ogsoonahay. Haddaba cadowgeenna aragti dheer aynu yeelano, cadowgeenna meel aynuga soo wada jeedsano. War looma socdo Samaroon iyo Ciise, maanta waxaa loo socdaa burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada beeloodba horta taas ha ogsoonaadaan. Iyaga waa laysku dhufanayaa mooyaane, iyaga wuxunbaa laga dhiganayaa jaranjaro Somaliland loo soo kore oo loo soo maree, laakiinse halka loo socda waxa weeyaan waa Somaliland burburkeeda ayaa loo socda. War walaalayaalow, aragti dheer aynu yeelano cadowgeenna, cadowgeenna aragti dheer aynu yeelano. Maanta waxaa laga xun yahay nabadiina marka la arkay, wadajirkiina markaa la arkay, marka la arkay midnimadiina yaa iyo sida aad u wada degantihiin magaalada Saylac ayaa haddaba laga xun yahay. War Saylac intii 34kii sano ay Somaliland ay jirtayba dee waxay ahayd magaalada Saylac amni bay ahayd. Magaalada Saylac amni bay ku faanaysay. Amnigii iyo nabadii ay magaalada Saylac ay ku faanaysayna yaa widi ka arkaya. Dee waxaa la rabaa in dagaal laga rido, laakiinse dagaal ka dhici maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amniga magaalada Saylac gacan bira ayay ku qabanayaan. Cid allihii cid amniga magaalada Saylac loo daba fadhiisanaya ama wax laga weydiinaya oo haba yaraatee ma jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta iyagaa mas-uul ka ah amniga dalka, iyagaa mas-uulka ah inta Ilaahay ka sokaysa, iyagaa mas-uulka ah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way difaacayaan magaalada Saylac, duulaanna kuma aha labada beelood ee halkaa wada dega ee khilaafku ka dhex taagan yahay. War labada ugaas waxaan ugu baaqayaa inay dadkooga ay ugu baaqaan nabad, oy ka shaqeeyaan nabad, oy dadkooga ay ka ilaaliyaan in dhiig ay daadiyaan. Waar labadaa beelood ee walaalaha in dhiigoogu isku dul daato annagu ma doonayno. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war Ciisow, idinkaa marka hore dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiinu isagaa dagaalka ku dhawaaqay, Ugaas Mustafe. Waxaanu leenahay, ugaas, yaa dadkaaga ugu baaq nabad, dhiig islaam ha daadin. Dadka aad doonaysa inaad la dagaalanto waa dadka aad isdhasheen, inan iyo abtigii baad isku tihiin. Meesha waxaa isku laynaya oo qoryaha layskugu dhiibaya waa inan iyo abtigii. Haddaad maqasho beesha Ciise iyo beesha Samaroon, haddaad maqasho, waa inan iyo abtigii, waayo iyagaa magaalada Saylac wada degaa, iyagaa isdhalay, Jabuuti bay wada degaan, deegaano badan bay ood wadaag ay yihiinay wada degaan. Marka waxaan idiin sheegayaa yaa war Ciisow, war Ciisow, nabadiina ku dadaala.
Nabad baa naas lanuga leh. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadda qaata, war nabadda ka taliya, nabad baa naas lanuuga leh. Waxaan idiin sheegayaa nabadda horta inay caana macaanti, nabaddu inay caana macaantahay baan idiin sheegayaa. Dagaal faa'iide male, dagaal wax allii waxa uu faa'iide leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Yaanay markaa dadkaynu macnadarra yaanay ku dhiman. War dadka inta nool ha loo taliyo, dadka inta nool ha loo taliyo. Dadku hadday dhintaan looma talinayo, laakiinse intay dadku nool yihiin ayaa loo talinayaa. Waar dadka ha looga digo yaa in dhiig la daadiyo. Waxaan beesha Samarona leeyahay, war walaalayaalow, idinkuna dagaalkan aad ku baaqaysaan ee aad doonaysaan idinkuna joojiya oo nabadaas qaata, gala nabadda, dagaal ha geline, gala nabadda. Inan iyo abtigii baa meesha isku dilaya. Inan iyo abtigii inay meesha isku dilaan annagu ma ogolin, mana doonayno, mana doonayno inaanu aragno inan iyo abtigii oo islaynayo oo hubka isku qaato oo kow iskaga siinaya. Ma doonayno inaanu aragno. War haddaa wax kasta laga baaqsan karaa, haddaa wax kasta laga wada hadli karaya, war wax walba waa laga wada hadli karayaa. War walaalayaalow, dagaalkaasun ay ka baaqsano. Wixii dhexdiina dhex yaalla waa la dhammayn karayaa. Wadahadal bay dadku isku fahmaano, wadahadal baa wax kasta lagu dhameeyaa. Qori yaan qori la qaadan oo yaan xabad la ridin oo yaan ummadaas yaan laysku dhufan oo yaan layslayn. Waayo dadkani waa ood wadaag, meel kasta way wada degaan. Waa inan iyo abtigi. Haddii xabaddu ay ka qaraxdo magaalada Saylac, dee meel kasta oo ood wada degtaan, dee xabaddu way ka qarxaysa, caarsi baa meesha imanaya. Hadhow hadduu dagaal imaado, sida dhexdiina nabad loogu dhex dhaliyo way adkaanaysaa. Waayo wuxuu bay ku odhanaya, annagaba soo kuwii naga laayay intaa, soo kuwii annagaba intaa naga dilay, annaguna aanu dishoonno. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada aadka u tiro badan ee taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliye Nimcaan Gaxnuug, yaa uu qaaday magaalada Saylac. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan ee uu geeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, uu qaaday magaalada Saylac. Haddaba magaalada Saylac amnigeeda qacan bira ayaa lagu qabanayaa, maadaama ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen magaalada Saylac. Haddaba 34 sano ay Somaliland ay jirtay, magaalada Saylac waxay ku naaloonaysay nabad bay ahayd. Nabadii ay magaalada Saylac ay ku faanaysay, ku naaloonaysay, iyo in lasii adkeeyo ayaa la doonayaa. Haddaba labada beelood ee walaalaha, hadday noqdaan Samaroon iyo hadday noqdaan Ciiseba, war walaalayaalow, nabad baa naas la nuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. War walaalayaalow, nabadiinaasaa laga xun yahay maanta, wadajirkiinaasaa laga xun yahay, midnimadiinaasaa maanta laga xun yahay. War walaalayaalow, nabadda aynu ku dadaalno. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Inan iyo abtigii yaanay naftu meel meel yaanay kaga wada bixine. War walaalayaalow, dagaal haddaa laga baaqsan karayaa, wixii laga wada hadli karaayo waa laga wada hadlayaa. Dagaalkaas ha la joojiyo, yaanu dagaal ka dhicin magaalada Saylac. Dagaalkan waxaa dabada ka riixaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaanku ma ah, keliya ta duulaan waxay ku yihiin cadowga doonaya inuu kusoo duulo magaalada Saylac ayuunbay horta ay duulaan ay ku yihiin, ay doonayaan in ay ka difaacaan magaalada Saylac. Amnigeeda qacan bira ayaa lagu qabanaya, cidna loo ogolaan maayo in nabadgelyada magaalada Saylac ay khalkhalgeliyaan. Laga ogolaan maayo Ciise, laga ogolaan maayo Samaroon. Magaalada Saylac nabadda hadda ay ku faanayso iyo nabadda ay dadku ay ku wada nool yihiin ee wadajirka, ee midnimada, ee farxadda ayuunbay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sii xoojinayaan. Military badan ayaa la geeyey magaalada Saylac, military xoogan ayaa la geeyey oo ayaamihii ugu dambeeyeyba waxaa magaalada Saylac kusii qulqulaya waa militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo doonaya dhulkooga yaa iyo dalkoogaba inay cadowga ay ka difaacaan.
Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay ciidamada aadka u tira badan ee la geeyey magaalada Saylac, dhalfagariir baa ku dhacay, caaday u dhalfagariiray. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkan ayaa laxdoodin la sidaayahe, fi amaanillah.